Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo ay weheliyaan ku-xigeenka hantidhowraha guud Sacad Riiraash iyo madaxa xafiiska xidhiidhyaha BFM-ka Xasan Faarax Maxamed, ayaa maanta tababar u furay shaqaale ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Tababarkana socon doona muddo 14 maalmood ah ayaa lagu baran doonaa hagaha baadhisaha maaliyadeed ee caalamiga. Tababarkan oo ah kii shanaad ee loo qabto shaqaalaha kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa noqonaya mid kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Hantidhowraha guud Mudane Axmed Yuusuf Dirir oo ugu horeyna ka hadlay halkaasi ayaa ka warramay faa'iidada tababaradan ay u yeelan doonaan shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah inaynu ku jirno trainingkii shanaad ee aynu u qaadanayno sidii aynu tayadeenna kor ugu qaadi lahayn. Trainingkan wuxuu ka mid yahay kanaynu xafiiskeenna la nimi mid ka mida saddexda tiir ee uu ku taagan yahay hantidhowrka ee ugu muhiimsan. Waa compliance audit, financial auditkii iyo performancekii weeyaan labada kale. Kanuna waa mixwarkay ku wareegaan labaduba ee muhiimka weyn u ah, maadaama uu sharcigii iyo sidii loo waafajin lahaa ku base garaysan yahay. Waa ka ugu muhiimsan ee labada kaleba saldhigga oo ay dusha ka saaran yihiin. Oo haddii isaga la waayo, kuwa kalena jiha ay u socdaan oo sharci aan la helaynin. Markaa sababtaynu ula soo dhowaanay ee aynu shaqadeenna ula dulnimi si aynu ugu aragno shaqada aynu gacanta ku hayno waa taas weeyaan. Muhiimadda traininadan laga leeyahayna waxa weeyaan, marka la helo shaqaale taya leh oo ku shaqaynaya aqoon taya leh, ayaa waxaa soo baxaya natiijo taya leh oo wax u taraysa qaranka aynu adeegayno. Muhiimadeenna trainingka waa taas, ta aynu uga faa'iidaysanayna waa taas, taynu muddada dheer u siinaynaana waa taas. Haddii aynaan culays saarin inaynu gudaheenna isdhisno, weligan waxaynu ku jiraynaa uun nidaamkaas isdaba wareega. Laakiin markaynu gudaheenna hagaajinno ayaynu wax taraynaa. Qofka isagu naftiisa anfaca ayuunbaa cid kalena anfacaya. Markaa waxaan idinka rajaynayaa sida trainingadii hore uga soo faa'iidaysateen, kanoo xidhiidh weyn laleh kuwaa hore oo kusoo xidhmaaya, inayd idinkuna ku xidhaan. Dabeedna job trainingkeennaas aynu u bedelno inaynu kaga shaqaysiino oo aynu qaranka ugu adeegno. Waxaan rajaynaya inaad waqtiga ilaalin doontaan, maadaama uu yahay kii ugu dheeraa aynu galno oo 14 cishoo xidhiidha oo ugu yaraan ilaa 7 saacadood socon doona uu yahay.
Sidoo kale Xasan Faarax Maxamed, madaxa xidhiidhiyaha xafiiska BFM-ka, ayaa isaguna sharaxay faa'iidada iyo qorshaha laga leeyahay tababaradan kala duwan ee loo qabanayo shaqaalaha xafiisyada hantidhowr.
Ku adkaysashadaasi bixiyey hantidhowraha guud oo ammaanteeda ku leh, sababtoo ah shaqaalaha in 14 cisho laga maarmaa way adag tahay, laakiin iyadna waxaa adag shaqaale aan aqoontii casriga ahayd ku qalabaysnayn inay baadhis wanaagsan ku sameeyaan. Marka labadii waana sag dhignaa. Training hore waynu soo qaadanay, trainingkana waxuu la xidhiidhaa shaqadiina aada maalinlaha ah ee aad qabataan buu la xidhiidhaa, shaqada maalinlaha ah ee aad qabataan ee hay-adaha dowladda aad uga mas-uulka tihiin. Waxaan filayaa muddadaasi inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan joogitaankiina iyo xag qalbi iyo xag joogitaanba aad labadaba soo jeedin doontaan. Consultantka oo David ah isna uu si fiican inoogu daadihin doono muddadaasi. Wixii aad fahmi weydaan si practical ah ama si tusaale ah aada u qaadan doontaan, shaqada dambeed qaban doontaanna aad ku dabaqi doontaan.